Masini labayow.
Calaashaan waxaa jirta waqti aan sugayay 6 bilood inaa DNA laga qaado, 6 bilood inaa MRI laga qaado. Way igu yarayd, haraadkuna ima dhibayn. Wuxuu hadafkaygu ahaa inaan taada horumarshoon hooyo adiga kuu hiiliye. Biino buu yidhi. Markaasaan wow, biino macnaheeda maanaa raadiyeyba. Mar hadday kelmadi ka soo baxday dee wax laga yaaba inuu ha, that's it, that's it, that's it. Markaa dhibaatada ugu weyna iga soo martay inaan inankaa waxay ahayd aan ilaalino si aanu ugu dhicin dhibaato orodkaa u ordayo.
Kulanti wanaagsan oo waxaa saaxiibayaal kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu ku eegi doono arrin farxad leh, dhibaato fara badan kadibna guul kusoo dhammaatay. Waa wiil dhallinyara Soomaaliyeed, magaciisa waxaa la yidhahdaa Bile Cabdalle Tubeec ayaa la yidhahdaa. Haatan waa 26 jir. Dhowaan ayuu guursaday, laakiin waxa weeyaan autistic. 7dii sane ugu horreysay noloshiisa ma uusan hadli karaynin. Jaamacad ayuu ka baxayaa, kambaniyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan jecelahay marka hore bal inaan tuso muuqaal yara. Carruurteenu ma hadli karto, ma hadlayaan, noloshay ka dhaceen, waxaas waa laga tegey, loomana baahna. Waxaan rabaa inaan tuso muuqaal yara inta aanan u gudbinin hooyadii aan waraysan doona. Sii daa.
Sinjigii gobtiyo Samaroon Siciid, dadka lama sini labayow saxnaan isku soo xusho tacab iyo mashxarad.
Wahagaag, hooyadii ayaa barnaamijkan marti igugu ah, Roodo Miisaan, oo ah qof aad bulshada ay u taqaano, muddo dheer aan raadinaynay. Kadib markii muuqaaladaas lai soo gaarsiiyey, laygu yiri Bilayare waa autistic, ayaan waxaan jeclaystay bal bulshada Soomaaliyeed aan soo bandhigna. Waxaana sharaf iyo karaamo ah, Ilaahay nooga mahad celinayaa iyo Roodo inay naga aqbashay oo ay tiri waaba waxaan habeen iyo maalin u taagnaaye soo dhawow. Inaad ku soo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Aad baad u mahadsantahay inaad igu soo dhaweyso maanta channelkaagan. Farxad gaara ay tahay. Mahadsanid.
Inta aanan u gudbinin wax kale, waxaan jeclahay bal inaad na xasuusisid Bile waa yaraankaagii weeye, bal waxaad na xasuusisaa yaraantiisii siduu ahaa iyo sidaad ku ogaatay inuu yahay autistic.
Cabdixaafidow, horta waxa autismka la yidhaahdo, anigu waxaan idhaahdaa yaa yidhi autism waa iile iyo cudur? Maaha autismku iile iyo cudur, waa dhibaato maad aragtay iminka aad horta adduun weynaha usoo waajahday, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin anigu waqtiga aan Bilo ogaaday autismku sidani umuu badnayn. Waxay ahayd maanta waa 26. Bile waqtiga aan ogaaday lagama sheekeyn jirin autism. Maanaan deganin annaga meel bulshada Soomaalida ku badan tahay, reer Texas baanu nahay. Bile iyo gabadha ka weyn hal sano ayaa u dhaxaysa. Kabacdi markii uu Bile gaadhay sanad iyo 6 bilood, isagoo si fiican u koraaya ayuu isbedelay, hadalkii joojiyey, socodkii joojiyey, wixii dee maad aragtay caruurtu activitygii joojiyey. Isla markiiba waan dareemay inuuna Bile sida u soconin gabadha ka weyn aanu ahayn. Dabadeetana waalid ahaan waan warwaray. Dad badan oo la shaqayn jiray baan markaa waraystay. Marka laygu yidhaahdo alla waa autism buu qabaa ama waxaa sidaa dee filayso hooyo kastaaba sida ay dareemayso, wallahi wadnuhu waxaad moodaysaa inuu ku dhacayo, because markiiba waxaa kugu soo dhacaya ilma maaragtay baahi gaara qaba ayaa Ilaahay kugu deeqay. Waa alxamdulilah, Ilaahay waa loogu mahadnaqaa, laakiin dee dareenka hooyo waa dareemi karaysaa. Waxaynu rabnaa inaynu wax wada perfecta, caruur perfecta oo dee dhammaystiran aynu dhallo. Laakiin waxay igu ididiilaysay arrintii markii aan dareemay inaanan ka fadhiisanin oon markiiba raadiyo Bile, aan u raadiyo waxaan wuxuu yahay horta inaan ka salgaadho, waayo ma rumaysanaysid. Marka waxaan bilaabay research baan bilaabay, meelana kama bilaabin xaqiiqatii. Dhakhtarka pediatricianka aan u geynayay ayaan markiiba dee aan la dabagalay oon idhi yarkani caadi maaha, yarkani caadi maaha, yarkani caadi maaha. Waana markaa 2 sano uu ka yar yahay. Marka waxa ii suuro gashay inaan ay dhakhtaradii i caawiso oo ay ii dirto wax la yidhaahdo early intervention. Iskuulladaa lagu dirayaa, iskuulladaa lagu dirayaa. Horta number one, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego.
Anigu dhakhtar maihi, kumaan takhasusin. Takhasuska keliya een maanta autism uga hadlayaa waa experiencekii aan kala soo maray Bile. Intaasaan ahay. Wixii kale ee kasoo kordhay iminka, hadday dhakhtarnimo tahay, hadduu systemkii isbedelay, waana kasoo fogaaday. Ogow, waa 26 Bile. Dad kolley iiga caqli badan oo iiga aqoon badan baa jira, kuwaasaa la weydiin. Anigu maanta keliya waxaan rabaa inaan bulshada la qaybsado in laga soo gudbi karo autismkan. Laba wax ayaan rabaa inaan maanta bulshadeenna ka wacyigeliyo. Horena waan uga hadlay, Cabdixaafidow, aad baan arrintan autismka uga hadlaa. Waxay ii noqotay, maad aragtay, arrin aniga aad igu taagan inaan la qaybsado, wacyigelina dadka ka geliyo. Waxaan ka hadlay Snapka dumarka aanu hooyooyinka sidayda oo kalaa ayaa dabadeedna. Honestly, waxaan rabaa inaan laba arrimood uun anigu aan ummadda ka wacyigeliyo. Number one waa ta odhanaysa inay ummaddeena Soomaaliyeed qadarka Ilaahay keeno, ama autism ha ahaato, ama baahi kale ha ahaato, ama dysfunction ha ahaato, wax alla wixii Ilaahay ku keeno. Ummad waxaan nahay isku cayda oo isku liida oo isku disha oo taabuu u aragta oo u aragta wax cay ah waa qadarkii Ilaahay kugu keenay. Taa horta anigu qof aada uga soo horjeeda in arrintaa laga baxo ayaan jecelahay, oo sababta oo arrintani waxay curyaaminaysaa arrimo badan bay curyaaminaysaa, oo ah, maaragtay, inaanan ilmahaagii u raadsanin wixii uu gaari lahaa, heerkii uu gaari lahaa, because waan qarsanaa, Cabdixaafidow, waynu qarsanaa amarka Ilaahay, qadarka Ilaahay, because ummaddii baa kugu aflagaadaynaysa. Taasi horta in la joojiyo aad baanu jeclaan lahaa. Waxyaalahan ka wacyigeliyo dumarka aanu isku qabiilka nahay. Markaan qabiilka sheegayo, waxa weeyaan ummad walba sibay iskugu qabiil tahay. Beri aan seminaar ka qayb galay baa nin kasoo faa'iidaystay. Waxa weeyaan maanta dadka bidaarta lihi baan idhaahdaa sibay iskugu qabiil yihiin because they share something. Aniga maanta qabiilkayga waa hooyooyinka haysta ubadka autismka qaba. That's my qabiil. Wallahi farxadna way ii tahay.
Beautiful.
Dabadeedna waxa weeyaan, midda labaadna waxa weeyaan, maadaama ay dumarkii qarsanayaan, waxaa jirta inay caruurtii ka dhacdo oo aan la gaadhsiinin wixii loo qaban lahaa, loo qaban kari waayo. Waxa soo korodhay anuun cidna u jeedin waxa weeyaan, Snapkan ka hadla, Rooda Runsheeg baa laga yidhahdaa, because runtu siday tahay lagama leexleexdo. Waxa soo gaadhay iminka inaa system inaa caruurtii xataa qaar caafimaad qaba, waa sida sheeke igu soo gaadhaysa, ay hooyooyinka yidhaahdaan ilmahaygu autism buu qabaa, ilmahaygu disabilitygan kaluu qabaa, si ay u geyngareeyaan ama dad kaleba ay lugooyaan, oo ilmihii qalqaaliga xataa aynu odhan jirnay autism buu qabaa, si loo geyngareeyo financial ama dee laga dakhli laga raadinayo. Taasi oo ku keentay caruur badani inay curyaanto oo ay aad loo curyaamiyo halkii looga raadin lahaa horumar ee danahooda loo raadin lahaa. Marka Cabdixaafidow, anigu wacyigelinteydu waxa weeyaan autism waan la dhimanayaa, waan soo maray. Wixii kale su-aal qabto waad i weydiin, laakiin
Waaya, waxaan rabaa, waxaan la socdaa 7dii sane ee ugu horreysay muusan hadli karinin. Markii ugu horreysay uu hadlay waxa uu yiro xasuustid oo saameynta weyn kugu yeeshay? Maxaa yeelay aabayaal iyo waalid iyo hooyooyin fara badan ayaa jira oo jeclaan lahaa mar un in ilmahooda yaroo uu hadlo, khayrna uu ku hadlo, insha Allahu tacaala. Muxuu ku yidhi markii kugu horreysay?
Horta Cabdixaafidow, waxaan odhan karaa Bila markii u horreysuu yaraa, ilaa 7 sano ka hor, wuxuu ahaa severe autism. Dhibaatooyinka aan la soo maray dee kaagama warrami karo. Hooyooyin badanna waxaan u malaynayaa inay taa ila fahmi karaan. Bila markii aan fahmay, markiiba iskuul baa la geeyey. 2 sano iyo bar buu ahaa markaan iskuulka ku bilaabay. Early intervention wax la yidhaahdaan ku bilaabay. Autismka waxa la yidhahda waqtigaasi waxa la diagnose garayn jiray ama la xaqiijin jiray ilmuhu markuu 4 jir gaadho. 2 sano iyo badh ilaa 4 jir waxa lagu hayay iskuul gaara oo lagu tababari jiray. Bila ilaa 7 jir wuxuu sitay diaper, ka iskamuu tuurin. Ilaa 7 jir kalmad kamay soo bixin. Sidii aan iskuulladii specialkii u geyn jiray ayuu maalin intuu ii yimiday buu igu yidhi, "Beno." Hooyo iyo aabbo iyo waxaasi is maaragtay, waxa weye, alxamdulilah, it makes me emotional. "Beno" buu yidhi. Markaasaan, "Wow, Beno macnaheeda maanaa raadiyeyba." Mar hadday kelmadii ka soo baxday dee wax laga yaaba inuu ha, that's it, that's it, that's it.
Markii dambe wuxuu bilaabay kelmado yaryaroo "Hey, hey, gingerbread boy" buu igu odhan jiray. "Gingerbread boy, come here, come close." Kelmadahaasi waa kelmado dee buug iigu qoran oo farxadihii iigu weynaa Bile aan ka arkay bay ahayd noloshaydana. Waxaad u malaynaysaa waqti badan ayaan dee geliyoon rabaa inay hooyooyinkuna waqtigaa ay geliyaan, waan ka hadli doonaa.
Aad iyo aad. Waa su-aashan doonayo kale inaan ku weydiiye weye. Ninkii Bila ahaa xafaayadii tuuriyey, waa hadlayaa, waad aragtay inuu hadlayo, laakiin halkaas kuma aysan ekaanin. Halkaas waxay kasii qaaday dhiiragelin iyo dadaal dheeraada. Waxyaalihii ugu adkaa ee kusoo maray maxay ahaayeen markii 7daas sane iyo inuu hadallo inuu bilaabay ee laga soo gudbo?
Bilxaqiiqatan, step by step waxa weeyaan, markii aan ogaaday waxa iigu adkaa, horta shaqaan ka shaqayn jiray. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan la ii bedelo scheduleka si aan isaga iskuulkii u tegayay aan uga soo qaato. Alxamdulilah, family aad ii support gareeyaan haystay. Hooyadii baa Allaha u naxariistay ii joogto, ii caawinaysay. 4ta habeennimo ayaan tegi jiray xafiis keligay si aan isaga u caawiyo. Waxyaalaha ugu adkaa waxay ahayd, Bila wuxuu ahaa, caruurta autismka way kala duwan yihiin. Horta waxaan autismka la yidhaahdaa inaan fahno weeyaan, waa spectrum weyn, maaha inta Bileen maanta ka hadlayno keliya maaha. Waa spectrum aad u ballaaran oo qofba meel ka soo galo, ku safiira, ku maaragtay aan hadlaynin. Ku midda kale waxa weeyaan ku faraxsanahay, autismku maaha disability, autismku waa intelligence. That is my motto. Kelmadaan had iyo jeer kusoo qorto anigu Facebookayga: autism is intelligence. Saad maqashay, rag badan oo scientist ahaa autism bay ahaayeen. Had iyo jeer downfall iyo disability baynu inagu kula orodnaa, maya. Marka waa inaan ka faa'iideyno oon caruurta uga faa'iideyno potentialka ay leeyihiin dee, ama waxay iyaga maskaxdoodan waa inaan caruurta uga faa'iideyo. Taasaan uga jeedaa. Waxa iigu daraa Bila wuxuu ahaa caruurta oroda ee baxsada, xanuunka ma dareemaan. Hadduu kufo, hadduu dakramo, haddaad qanjiriso, haddii uu baxsan jiray. Bile waxyaalaha iigu adkaa, waxaan ku hayn jiray xadhigga ayada lagu hayo, leash baan ku hayn jiray. Meel maanaan tegi kali jirin, social life waan ka baxnay, maqaaxi kamaanaan cuni jirin. Hadduu tago dee dabadu u rogaya, dabadu u rogi jiray, cuntooyinka dadka kalu doonan jiray. Dumar badan way la fahmayaan taa. Sharaabka dadka kale horjooguu ka cabi jiray. Maalin waxaan garanayaa oo dukaan weyn igaga dhex baxsaday oo afarta iridoodba loo xiday, because waan waayay, iga baxsaday si una iridka uga bixin, because hadduu iridkii ka baxo gaari baa ku dhufanaya. Markaa dhibaatada ugu weyna iga soo martay inaan inankaa waxay ahayd aan ilaalino si aanu ugu dhicin dhibaato orodkaa u ordayo. Taasaa
Halkaa igu yarahay, daawadayaal, ninka laga hadlayo la leeyahay wuu ordi jiray, wuu baxsan jiray, dhibaatada laga soo maray, waa ninka arooskan dhigtay oo hadda noo soo socda.
Sinjigii qabtiyo samarosi.
Markaad eegtid wejigiisa iyo suuraddiisa iyo haybadda ka muuqata, maalin inuu cararay moodi maysid. Waynoo imaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waaya, hadalkaagiyo.
Marka Bile waxa weeyaan tii waan kasoo gudubnay. Magaaladii aan deganayn baan ka guuray, magaalo kale aan ula guuray. Kelmadahan markii uu bilaabay haddana waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan la kaashaday dadkii shaqaalihii la shaqayn jiray oo Maraykan u badnaa. Dee hooyo qalbi jabsan oo ilmahaygii autism baa lagu sheegayay, dad badan baa aad ii caawiyo oo markaa that time gaalo u badnaa. Waxay ii soo eegi jireen meelaha seminaaradu ka jiraan, waxay ii soo eegi jireen halka autism lagaga hadlaayo. Wax kasta oo seminaar kasta schedule ahaan waan ku tegi jiray, waan ka qayb geli jiray, wixii halkaa waan ka baran jiray. Waxaan ka qayb galay hooyooyinka autismka caruurtooda ay leeyihiin, waxaan ka galay groupkoodaan galay, shir kastoo ay leeyihiin waan tegi jiray. Calaashaan noloshaydii oo dhan waxaan odhan karaa bilxaqiiqatan Bilaan saaray. Alxamdulilah, hablaha kale, laba caruur oo kalaan lahay, gabadh waa gabadh weyn, gabadha yare kale way ku jirtay. Iyadana laftigeedu gabadh hadhowto markii dambe waxay noqotay well educated, garaad badan, aad bay iyadna ii caawisay gabadha yare kale isaga sanadka ka weyni. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii la yidhaahdo halkaas maskaa hoostiisa autismka dacad ku jirtaa dawadiisu, wallahi waan geli jiray, Cabdixaafido, wallahi waan geli jiray.
Waaya, waxaa kaloo jira autismka laftigiisu qoysaska culays badan buu soo saaraa, gaar ahaan aabbaha iyo hooyada. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay, saa hadda adigu aa sheegtay, ay u go'do oo ay autismkaas ay markaas u go'do oo ay daba ordo ilmaha yarka. Muhiimad intee la eg bay leedahay In team la noqdo oo la wada shaqeeyo oo loo go'o arrintaas sidii meel looga biyo dhalin lahaa.
Waa run, horena waan uga hadlay oo waxaan de maanta igu cusub oon qarinaya maaha. Autismku de waanan akhriyi jiray oo waxyaalaha uu dhibaatooyinka badan uu leeyahay de sida loola tacaalo ayaan akhriyi jiray. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga hadlo inuu autismku uu cause gareeyo divorce badan oo furniin badan uu ka yimaado because isfaham la'aan, gaar ahaan communitygeena Soomaalida. Hooyadii kolley iyo kolley waa hooyo oo sida anoo ka mid ah waxaad gelinaysaa waqtigaagii, waxaa laga yaabaa inaad reerkaaga intii kala dayacdo ama ilmihii ama odaygii. Laakiin waxa ka maqanoo inaga inagu yar, anoonu sheegayaa ragga Soomaalida, ama igu jeclaada ama igu necbaada, inay ragga Soomaalidu kala qayb galaan hooyooyinka oy ka qayb qaataan inay ka caawiyaan ilmahani Ilaahay idinku deeqay ee maasha Allahda ah, inay ka caawiyaan oo ay calaashan dee kaagama sheekayn kara processka aan lasoo maray en ilmaha yar lasoo maray. Calaashan waxaa jirta waqti aan sugayay 6 bilood inaa DNA laga qaado, 6 bilood inaa MRI laga qaado. Waxaasoo dhan markaa waxay ku stress bay keenaysaa oo dee reerkii familygii stress bay soo gelinaysaa, divorce badanna wuu ka dhacaa. Annaga waan ka mid ahayn, anigu waan ka mid ahaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan ku waaninayaa gaar ahaan kolley hooyadii waa hooyo dee tacadigaa ku jirta, raggii Soomaaliyeed inay hoos fiiriyaan oo ilmihii la caawiyaan hooyadii. Dabadeetana successka aan maanta anoo single mother ku gaadhay, laba hadday caawiyaan, bal ka warran halkii la gaadhi lahaa.
Awdeelo maqlaysaan, haddii laba laysku garab la isku siin lahaa, meesha maanta uu Bila Yara joogo ka hor ayuu tegi lahaa iyo meel ka fog, kuwo kaloo fara badan. Hadda ka hor waxaan halkan kasoo deynay nin madow ah oo jaamacadda Cambridge professor ka noqday oo 18 sano markuu jiray u horreysay bilaabay inuu wax akhriyo ama wax qoro, oo haddana jaamacadda professor ka ah. Si aan bulshada Soomaalida u dhiirigelino, Bilayaro waad arkaysaan xaaladiisu sida ay tahay maanta iyo shalay. Waa ninkaa yarkaa weeye. Hooyada Soomaaliyeed qof la mid ah dunida ma jiro, maxaa yeelay waa halyey weeye, habeen iyo maalin hiil iyo hool la garab taagan ubadkeeda, ama wiil ha aadaan ama gabar ha aadan. Meel kastay hooyada Soomaaliyeed joogto, sharaf iyo karaamo iyo cize ayaanu haynaa, wanaagsanna ma jirto. Waaya, haddii aanu kasoo tagno duruufahaas iyo mawjadahaas culus ee aad soo wajaha idin soo wajahay, dunidu waa harka labadiisa gelin. Maalinna waxa weeye waa farxad, maalinna waa murugo. Ninkii Bila ahaa dalkii hooyuu tegey, arooskii qarniga ayaa loo dhigay baa layidhi, sas baa ka heesaysa, family iyo saxaab looma kala harinin. Bal waxaad isiisaa warka isii arooska ku saabsan intaana videoga soo dayin.
Cabdixaafidow, ma rabo inay cidi si khalada u aragto, laakiin maadaama run laygu bartay, waxaa la yidhi, ma odhanayo inankaygu waa coon, ma odhan karo ilma autism qabaa waa coon, ma odhan karo. Coonnimo iyo doqonnimo iyo waxaas kasto waa wixii aynu isticmaali jiray. Laakiin waxaa la yidhi waa kaftan. Waxaa la yidhi Islaam baa inan sidaa u yaraa dee ay yara liidaysay dhashay, oo dee waxaan ku leeyahay waxay la gashay dadaalkii ugu weynaa ay adduunka la gasho. Waxaa la yidhi final way u guurisay. Markay u guurisay hooyadii ayaa waxay tiri baa la yidhi, "Talo wiilkani ya ma ka soo bixi karaa hawshan?" Kastoon anigu Bilo ka kalsoonaa, Bilo kama hadlaayo, laakiin farxaddu halka ay gaadhsiisan tahay baan kuu sheegayaa. Kelmadda aan odhan karaana waxa weeyaan, Cabdixafiidow, Cabdixaafidow, ma lagu dhintaa farxad horta? Farxad ma loo dhintaa? Haddii farxad loo dhimanayo, maanta waan u dhiman lahaa. Ultimate goal waxaan ku leeyahay, geeridaadu waa xalaal baa la yidhaahdaa. Hooyo walba inkastoo ay dee ilmaheeda noocuu doona ha ahaadee, ultimate goalkeedu uu yahay inay ilmaheedii guursado oo ilmihiisii aragto, laakiin this is waa special, uu ka duwan yahay. Hooyadaasi waxaa la yidhi markaa intay inankeedii u dhistay tiri, "Talow ma gudan karaa?" Inankii waxay aragtay dee gudanaya xaqiisii. Markaasay tidhi aa la yidhi, "Cabdiyaraday, Cabdiyaraday." Marka anigu maanta waxaan taaganahay Bilayaraday, Bile, Bile Baashaa loo wada yaqaanaa, adduunkao dhan waa yaqaanaan, ummadda igu xidhan waa yaqaanaan Bile Baashaday. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee Ilaahay un baan ugu mahadnaqaya, wax kaloo odhan.
Halkaa igu yarahay daawadeer, waxaan idiin soo daynaynaa muuqaalada arooska oo ah weligan halkan aroos lagama soo dayin kan, laakiin wuu mudan yahay, maxaa yeelay haatan Rooda waxay noo sheegtay waa wax yar ah nolosha Bile iyo waxay kasoo martay iyo dhibaataday kasoo martay, laakiin miraheedii qaar ka mida horudhici waa kan. Wiilal iyo gabdhana waa soo socdaan mar dhow, insha Allahu tacaala.
Hirarka nolosheedana markaad hooyo yaray horaan ku korinayo, wuxuu hamigay ahaa inaad heerkan gaadhaysay. Hurdadu way igu yaray, haraadkuna ima dhibay. Wuxuu hadafkaygu ahaa inaan tada horumarsho, hooyo adiga kuu heliye. Hurdadu way igu yaray, haraadkuna ima dhibay. Wuxuu hadafkaygu ahaa inaan tada horumarsho.
Hamigaygu waxay halkan soo gaadho, hamiine iyo duruufo badan baa lasoo maray.
Hurdadu way igu yarayd, haraadkuna ima dhibayn. Wuxuu hadafkaygu ahaa inaan taada horumarshoon, hooyo adiga kuu hiiliye, hooyo aan ilmaheeda u hiilinayn.
Ya salaam, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Markaad muuqaaladaas aragtid, duruufihii iyo xawlihii aad ka soo martay oo sabab u noqday in aad aabihii kala tagtaan oo hamiine aad ka seexan weyda aad u fara badan iyo sanadyo fara badan, jaamacaduu ka baxay, xajkii tegey, cumradii tegey iyo gurigii barakaysnaa, guursaday, shirkadaha waaweyn u shaqeeya maanta, maxay ma is leedahay wixii kusoo maray waa ka mayratay in badan oo kamid ah?
Alxamdulilah, Ilaahay arrin loogu mahadnaqo uun weeyaan. Jaamacadda horta, Cabdixaafidow, muu dhammaynin, wuu ku jiraa, wuu ku noqdaa. Waxaa ka interrupt gareeyey Covidkii baa ka dhex galay isagoo si fiican u socdo. Bila wuxuu ka dhammaystay high schoolkii. Markuu dhammaystay Bile, company baa qaatay, internship buu galay. Waxaan wallaahi ka markhaati kacayaa lix manager inay isku laayeen oo yidhaahdeen anagu ila shaqayni iyo anuu ila shaqayni. Kambaniyada ugu waaweyn Maraykanku u shaqeeyaa, mid United Healthcare oo kambaniyada insuranceyada ah. Calaashan 6 sannadood oo gow ah buu shaqaynayay, iskuulkiina uu dhinac ka wato, shaqadiisiina uu wado. Maanta gurigaa aan dhex fadhiyo Bilaa leh, Bilaa leh, hooyadii baan ahay, waanu iscaawisanay. Waa nin hantiila ah, waa nin haddii eebaydankeeda leeyahay gaadhigiisa wata. Ya ha ha, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa nin gaadhigiisa wata Bile oo meel kasta adduunka ka gaadha, meeshuu doono u socda. Waa nin dee waxaan ku odhan karaa nimcad Ilaahay loogu mahadnaqo. Anan ka rajaynayo inay hooyo kasta oo aniga ila mid oo heerka aan soo maray soo gaadhay ay gaadho oo ilmaheedu u gaadho. Anan ugu bishaaraynayo hooyo Soomaaliyeed ee ila qabiilahee ilma autism haysatee, rajaa jirta, ha rajo dhigina, ha rajo dhigina. Halkaa Bilo iyo meel ka sarreysa ilmo kasta autism qaba uu jooga. Laakiin hooyo Soomaaliyeeday, dadaalkaaga adigu wad, ilmahaaga dib, hooyo Soomaaliyeeday, ha u dhigin. Ilmahaaga intood center ku xerayso ha kaga dhaqaaqin. Adigu hooyo Soomaaliyeeday, ilmahaaga wuxuu cuno, Cabdixaafido, waan hayaa buugaagtii aan Bilo la soo maray, waan isku qori jiray macallimiinta wuxuu maanta sameeyey guriga ka dhex sameeyey iyo wuxuu iskuulka kasoo dhex sameeyey. Calaashaan noloshiisa waxaan ula socday step by step. Maanta diaperku iska saaray, maanta kelmadaasu ku dhawaaqay, anna wuxuu aqalka ka sameeyo ayaan sameynayaa. Anigu faan arrintan igamaha, waa farxad aan la qaybsanayo hooyo kasta oo maanta murugaysan oo isla talow ilmahaagani meel ma gaadhi karaa? Haa, wuu gaadhi karaa hooyoy, laakiin qaybtaada ha dayicin. Hooyo Soomaaliyeeday, qaybtaada ha dayicin. Waa intaan dumarka ku dhiirinaya, haynaga curyaaminina carruurta inta aanu Ilaahay curyaaminin.
Aad iyo aad. Halkaa igu hay, qaybta kale arooska ayaan jeclahan soo daayo. Daawadayaal, hooyadan sharfan, karaamaysan, dadaalka iyo Soomaalinimada iyo hooyanimada ay muujisay, koorkeeda iyo kabaheeda cidnama xiran karto. Waad ujeedaan dadaalkii samaysay. Kuwa kale oo fara badan oo waxaa jira aanan gaari karin, ayaguna dadaalay, iyo kuwa jidka kusoo jira. Saad maqlaysiinba, guusha waa dhowdahay. Bal arooska qaybtiisii kale daawasho wacan.
Sinjigii gobtiyo Samaro Siciid, dadka lama sini labayow saxnaan isku soo xusho, tacab iyo mashxarad wadsayatee.
Siciid dadka lama sinni labayo saxnaan isku soo xusho, tacab iyo mashxarad waad saayatee. Nasab saafiyay qurux socano alla sigibtirahay, faraniyo sunnaba dhaqan lagu sidkaad, sumad wacaanu tahay, sumad wacaanu tahay. Nasab saafiyay qurux socano alla sigibtirahay, faraniyo sunnaba dhaqan lagu sidkaad, sumad wacaanu tahay, sumad wacaanu tahay.
Waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal, maasha Allah. Farxadda iyo haybadda ninkaas iyo gabadhiisa ka muuqata lagama sheekeyn karo. Waa adiga goobta jooga, Safiya Tusmaa joogta iyo dad kale oo caana. Waxaan rabaa gabagabadii inaan ku siiyo adiga kelimad waalidiinta caruurta autistiga haysta, qaarkood lagu yiri ubadkiinu rajo ma lahan, ma hadli karaan. Waxaan xasuustaa inan Burco joogtay oo aan hadda kahor halkan ka wareysanay oo lagu yiri intay iskuul doonaysay in inkeeda ay kasoo rajis garayso, baa lagu yiri kuwii caafimaadka qabayaanu meel ula arhay ama ilmo waalan baad noo keentay, oo muraayaddu ay qaraxday, laakiin la dadaashayo inankeedu hadlaya halkan aanu kasoo daynay, maasha Allah, oo sheekaysanaya. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, marnaba hilmaami karinin, hooyo Soomaaliyeed, gabar aqoon-yahano Soomaaliyeed, Nuuro Caabi la yidhaahda, Bristol joogta, oo ayadii wiilkoodiioo boxing ciyaaraya, Zakariya la yidhahda, nin yaroo cajiiba ah, aan kasoo duubnay hadda ka hor muuqaal oo waxyaalihii indhaha ii furay aniga laftigeygu ay ahayd, iyo dad kale oo fara badan. Bal soo dhowow, rajaa jirtaa tiri, guushu waa dhowdahay, yaan la isdhiganin. Hooyooyinkii waa la hadashay, raggana wax ku dheelay, anagoo eedda waxbaan ka leenahay.
Ragga Soomaalidu, anoon ku dheeraanaynin, iska daa ilma maaragtay caafimaad qaba, laakiin waxaad aragtaa ina bulshadeenii burbur badani ku dhacay oo maaragtay faamiliyadii, family burbur baa nagu dhacay, family burbur baa nagu dhacay. Walaa ilmo caafimaad qaba, walaa ilmo autism qaba, family burbur baa ku dhacay. Ragga Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, ilmihiinu ama ha qabo dee wax Ilaahay ku keeno oo nimco Ilaahay siiyey, ama haba kuu caafimaad qabay, carruurta ha dayicina. Dumarkii way daaleen, aad bay dumarkii u daaleen. Hooyo maanta aan eedi kara oon eedayn kara inaan dee ididiileeyo oon idhaahdo uun kasii kordhi mooyaane, hooyo aan u eedaynaya ma jirto. Raggase waxaan odhanayaa, ragow, hoos usoo foorarsada, hoos u foorarsada oo ilmihiina eega, oo ilmihiina kala warhaya reerka, oo reerka dhaqa, oo bulshadii dib ha loo soo cesho, oo guurkii dib ha loo soo cesho, oo family unitygeenii dib ha loo soo cesho. Ragow, hoos ugu soo fiirsada caruurtiina, ku caafimaad qaba iyo ku kalaba. Waan idiin baahannahay, hooyooyinku way idiin baahan yihiin, ilmihiinu wuu idiin baahan yahay. Dib ha loo dhiso communitygeenii. Ragga intaasaan leehay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku maaragtay idinkaga caynayaa inuu Jannatul Fardowsa idin siiyo. Anuu hooye eed igama geydo, keliya waxaan u sheegayaa maanta rajaa jirta. Waad arkaysin Bile, rag badan oo caafimaad qaba in aanu marin buu maraa. Waad ogtihiin carruurteenni maanta dhibaatooyinka inaga haysta. Waad ogtihiin inay maanta carruurteenni qaar badan jeelal ku jiraan. Waad ogtihiin qaar badan inay maaragtay gangs noqdeen. Waad ogtihiin, waxa weeyaan badweyn baynu ku jiraa. Inta qurbahan weliba sheegaya, inta kale ee dee dhulka joogteen nasiibka yaga helin ma sheegin. Marka waxaan leeyahay, hooyooyinow, rajaa jirta. Caruurteennii nooc kasta ay ahaateen, caruurteennii aan u dadaalo, aynu eegno. Ha dhigina, ha dhigina, ha dhigina rajada, ha dhigina. Waxa weeyaan waxaa imika aniguba aan ku jira, I'm one of them. Waxaan dumarkeeni waxaan xataa imika bilownay inaanu dee maaragtay hawlo kala gallo, waanu baadhi badannay oo waanu hawlo kalaan galnay. Assetka keliya adduunyada ku haysana waa caruurteenna. Maalintaad ilmahaaga sidaas oo kale ugu gaadho farxad ayay nolosha kuu dhammaystiran tahay. Adduunyada waxaad doonto ka hayso, dahab, dunyo, daaro, waxaad doonto ka haysato, ilmahaagood ku faraxdo ayaa wax walba adduunyada ka muhiimsan. Habeenkii aroosku ka dhacay, aruurnimadii internetkaasaa loogu soo daadiyay. Waa halkaad adiguba, Cabdi Xaafidoo, kasoo maqashay. Qaar dhaliila ummadeenu way dhaliilaa, warkani muu mudan yahay, warkani ma sidana, ma fahmi karaan.
Halka uu Bila taagan yahay, halka uu ka yimid, ninka uu yahay, cidimay fahmayn. Anigase maadaama aan intaas oo dhan soo maray, farxaddaydu waxay ahayd inuu maanta Bile ka sarreeyo, xataa u dhaafay inamo badan oo carruurteena ka mid oo caafimaad 100% lagu tirinayo. Autismkuna cudur maaha, waa intelligence, waa intelligence. Hooyo Soomaaliyeeday, rajaa jirta, rajo, laakiin qayb aan ka qaadano. Ha dayicina rajadaa, hay naga beer daraynina.
Hagaag, Roodo, aad baan kugu mahad celinayaa. Miisaan, Allah ku karaameeyo. Hooyo Soomaaliyeed oo sharfan, dadaal fara badan iyo duruufo adag soo martay. Waxaana muuqata haddii qofku uu dadaalo, Ilaahayna tala saarto, wax walba inay suurtagal ay yihiin. Waxaan jeclaa inaan kuu mahad celiyo Bile iyo gabadhiisa. Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa uu kala siiyo, kuwa isku waarana, wiil iyo caane, gabar iyo caana la oran jiray. Waxaan jeclaa inaan mahad celiyo sidoo kale marwo abwaanad, fanaanad, hal abuur, Safiya Tusmo, walaashay. Aad baan idan ugu mahad celinaya 100% oo qeyb weyn barnaamijkan ka ahayd. Adigana waa kuu mahad celinaya. Mar dambe yaanaan maqlin "Wiilkaygu ma hadli karo, autistic weeyaan," ama dad Soomaaliyeed oo leh "Gabadhii wiilka xanuunsan wadatay weeye, wiilka xanuunsan bay haystaan, reerkii wiilka xanuunsana." Caafimaadka Ilaahay baa haya, ilmahana ma xanuunsana, way naga duwan yihiin. Kala duwanaanshuhuna waa wanaag ama aha xumaan. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, annagoo isku duuba, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Arrimo badan bay curyaaminaysaa oo ah, maaragtay, inaanan ilmahaagii u raadsanin wixii uu gaari lahaa, heerkii uu gaari lahaa, because waan qarsanaa.